الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan madashaan maanta ka soo qayb galo, sababtoo ah waxaa looga talinayaa aayaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare waddanka Ingiriiska ka ahaan jiray oo Tony Blair la yidhaahdo ba waxaa la yidhi, "Dowladdaada priority-gaaga koowaad maxay tahay?" Suu wuxuu yidhi, "Tayda koowaad iyo tayda labaad iyo tayda saddexaadba waa education, education, education." Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay inay jirto shirkad Soomaaliyeed oo sidii uu yidhi nimaan jecel oo la yidhahdo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, war dhagax un dhagaxa kor saarinine, abuura shacab, maalgashada dadka iyo dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsanahay shirkadda Amal oo mindsetkaas ku fakaraysa, intay guryo iyo dhagaxyo noo dhisi lahaayeen inay abuuraan dhallinyaro iyagu dhisan doonto guryihii dreamkooda, noocay rabaan iyagaa garan doona. Arrintan waxaan kaloo runtii aad iigu dhowdahay aniga qalbigayga. Waxaan fahmi karaa daruufta uu ku nool yahay wiil yara oo dhallinyaraa oo hooyadiisa aabbihiisa aysan waxba haysan. Waxaa laga yaabaa inuu talented yahay, waxaa laga yaabaa inuu create garayn karo the latest app inuu samayn karo, laakiin waa maxay obstacleku? Wuxuu waayay agab uu yoolkaas uga dhabeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan idinka codsanaya inaad u sacabisaan Amal. Now way garteen, horena way u sameeyeen, haddana way sameeyeen. Dhallinyaroy, idinka ayay idinku jeedaa. Waxaan odhan karaa agab waa challenge, waa kubad laydinku soo laaday. Annagu diyaar baan nahay inaan garbaha idin qabanno. Adigu diyaar ma tahay inaad goolka dhalisid? Haddii aad tahay arday ka faa'iidaysan kara, ka faa'iidayso. Sharuudo adag iyo xildhibaankeen iyo oda adeerkaayo wasiira noo keen iyo laguma odhan. Ka faa'iidaysta, qaata, ehel la ahaada. Andar xaqiiqda dhabtaa waxa weeye, marka ay barnaamijyadan oo kale ay fulaan oo ay dhacaan, sida hadda uu dhaktarku noo sheegay, Dr. Siciid Khayr Allah siiye, waad arkaysaa investmentigii la geliyey, raggii waagaas la geliyey baa hadda ganacsi iyagoo abuurtay. Marka tanna waa fursad kale. Waxaan mar kale aad u dhiiranayaa inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan. Waxaan jeclahay sideedaba haddaan fursadba arko dad badan oo hor dhooban inaan torreydayda gal kala baxo, laakiin maanta intaasaan ku koobaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay masalada qaadka, kolay dhallinyaro wax barato dadaashaa tihiin. Qaadku waa god hortiina ka qodan, waa very simple. Anigaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma rido. Wuxuu dooriyaa maskaxdiinna, wuxuu fariisinayaa muruqiinna, waxaana lagu qaadanayaa maalkaaga. Finish. Adoo xaalima bedel aad soo haraysaa ilkala. Marka godka ha ku dhiclina idin leeyahay. Aad baan idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullah.